Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kasta joogteen, waxaan daleenaha kula wanaagsan. Xubinteena dhacdooyinka ilaahabka waxaan kusoo qaadanaynaa haweeneydii saddex ninleyda ahayd oo ka laabatay guurkeeda. Ann Grace Aguti oo ah haweeney Uganda u dhalatay islamarkaana degan degmada Nagoro ayaa waxay isbuuc hore qabsatay warbaahinta caalamka kadib markii ay hal mar wada guursatay saddex nin oo guri jiif u noqday, iyadana ay u shaqayn jirtay waxa ay cunaan raggaasi. Haweeneydaasi oo leh saddex caruur islamarkaana haatan xaamilaha ayaa sheegtay inay ka laabatay guurkii saddexdaas nin ee iyadu wada qabay. Iyadoo lalisa wargeyska toddobaadlaha ee Sunday Vision ee kasoo bax magaalada Kampala, waxay u mahad celisay warbaahintaasi oo sheegtay inay shaaciyeen warka ku aadan inay iyada saddex nin ku guursatay gurigeeda. Waxaa kasoo xigtay haweeneydaas inay rumaysan tahay inay New Vision Group ka badbaadeen qaladaadkii ay gashay iyo dunida gudcurkeeda ay ku jirtay, waa sida hadalku dhigtay. Waxay kaloo sheegtay inay haatan nafistay islamarkaana ay awooddo inay wax kaysato iyo inay ari soo iibsato iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah guriga, kadib markii uu ka degay culeyskii shaqadii ay ku biri jirtay saddexda nin ee guri jiifku ay guursatay. Mid ka mid ah saddexdii nin ee haweeneydaasi wada guursaday, balse haatan ay sheegtay inay ceerisay, oo lagu magacaabo Michel Inyako, uu sheegay inuu haatan dib ugu soo laabtay gurigeeda si uu xanaanay haweeneydaasi isaga uurku leh. Waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay inuu isagu leeyahay uurkaasi, balse go-aanka ay gaarto Anna Grace Aguti uu yahay midka kama dambaysta ee uu ku qancaya. Si walaalay wargeyska Sunday Vision waxaa kale uu sheegay xitaa haddii iyada go'aamin karto haddii ay ceerinayso ama dib ugu yeeri karto ragga kale, ayuu yiri ninkaasi. Waxa uu kaloo sheegay inuusan isagu ka celin karin go-aanka ay qaato, xitaa haddii ay raggii hore ay u ceerisay ay dib ugu soo laabanayaan gurigeeda. Daawadayaal, xubinteen layaabka waa naginta. Waxaad kala socotay Daalaca News Channel, waana ku mahadsantihiin daawashadiina.